Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa warmurtiyeed ka soo saartay xasuuqii ka dhacay gobolka City maalintii Sabtida ahayd, gaar ahaan magaalada Garbaciise, kaasi oo lagu xasuuqay shacab maati ah oo ay u geysteen xasuuqaasi ciidamada deegaanka Canfartu. Waxauna u dhignaa warmurtiyeedku sida tan: Xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxay si adag u dhaleecaynaysaa xasuuqii maamulka Canfartu u geysteen shacabka maatida ah ee magaalada Garbaciise Sabtidii 24-kii Julaay 2021-ka ama 17-kii bishii 11aad 2013-ka, tirsi taariikheedka Itoobiya, oo heshiiskii ugu dambeeyey ee lagu gaadhay Addis Ababa uu ahaa in amnigooda ay sugaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka. Waa markii labaad ee shacab maati ah si badheedh ah loogu horlaayo hay-adaha amniga ee dowladda federaalka oo mas-uuliyadda ilaalinta shacabkaasi iyagu qaaday. Waxaa horey loo xasuuqay loona barakiciyey shacabka magaalada Cadeytu. Xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxay tacsi u diraysaa dhammaan shacabka deegaanka, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii shacabkii lagu laayay Garbaciise. Xukuumaddu waxay xaqiijinaysaa inay diyaar u tahay inay qaadato mas-uuliyadda ka saaran difaaca shacabka galbeedka City ee dhibaatooyinka isdaba joogga ah la soo darseen tan iyo intii ay ka gadoodeen go'aankii qaldanaa ee xoogga loogu hoosgeeyey maamulka Canfarta. Waxaa sidaasi u dhignaa warmurtiyeedka uu soo saaray xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida. Mustafa Deeq, CBA TV, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.